Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qaranka Soomaaliya, Marwo Xaliimo Ismaaciil Xaliimo Yarey, iyo wafdi ay hogaaminaysa oo soo gaaray magaalada Garowe ayaa Puntland u yimid sidii ay u qabsoomi lahayd doorashada kursi ka bannaan aqalka sare ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya. Xildhibaan Dhahar Cali Faarax oo ka mid ah xildhibaanada dowladda federaalk Soomaaliya ee laga soo doortay Puntland ayaa dhowaan ka tanaasulay kasii mid ahaanshaha baarlamaanka Soomaaliya, taasi ayaana keentay in la qabto doorashada kursiga la faaruujiyey. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dastuurka iyo dimuqraadiyiinta dowlad goboleedka Puntland, Ibraahim Ismaaciil Filibiin, ayaana magaalada Garowe kusoo dhoweeyey guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee heer qaran, wuxuuna sheegay inay kala shaqayn doonaan sidii loo qaban lahaa doorashada kursiga ka bannaan aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya.
Iyo xubnaha kale ee guddiga oo ay nala joogi doonaan ayaamaha soo socda, ay u qaban doonaan doorashooyinkii maaragtay xubnihii baneeyey. Guddiga iyo xubnaha kale waa soo dhoweynaynaa. Ayaamahan soo socdana waxa weeye guddiga ku soo dhowow Puntland. Waxaa runtii inaad maaragtay joogtaan gurigiina aad timaadeen. Arrintaan idinku soo dhoweynaynana ma aha inaan idinka leenahay, laakiinse waxa weeye shaqada iyo brotokoolka aanu siinayno ku soo dhowaada.
Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qaranka, Xaliimo Ismaaciil Ibraahim Xaliimo Yarey, ayaa sheegtay in loo tartami doono kursiga ka bannaan aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya, doorashadana lagu qabanayo magaalada Garowe oo ahayd halkii markii hore laga soo doortay xildhibaanka iscasiley.
Waxaa nimid magaalada Garoowe, waxaana u nimid howl qaran oo xilkeeduna saaran yahay inaan fulino. Sidaa la socotiin, waxaa kursi ka bannaanaaday baarlamaanka federaalka qaranka. Waxaan marka u nimid siday waajibka ahayd oo naloo faray inaan kursigaas buuxino. Kursigaas degaan doorashadiisu waa Puntland, waxaan ku qabanaynaa magaalada Garoowe. Waxaan hadda ka hor soo saarnay shir jaraa'id oo aan leenahay aan ku dalbanayno suldaanka beesha oo 135-tii ku jiray inuu noo soo gudbiyo liiska ergada, isagoo la tashanayo odayaasha uga hooseeya. Waxayna ahayd shuruuddu inuu kusoo gudbiyo ugu dambeyn 29-kii bisha. Suldaanku waa noo soo gudbiyey liiskii.
Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan, Marwo Xaliimo Yarey, ayaa sidoo kale xustay inay issoo diiwaangeliyeen laba musharax oo ku tartami doona kursiga ka bannaan aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya.
Waxaa kaloo iyadana aan shirka jaraa'id ku soo saarnay in musharaxiintu ay isi soo diiwaangelin karaan. Ayadana waa isi soo diiwaangeliyeen. Ilaa iyo haddana waxaa isi soo diiwaangeliyey laba musharax oo wakhtigii ka soo gaarsiiyey 29-kii. Markii ay dhammaatayna guddigu waa shiray, waxay ka heshiiyeen in wakhtiga la qabanayo doorashada. Waxaan isugu nimid shir, waa go'aaminay. Maantana sidaasaan ku nimid oon kusoo baxno Garowe ku nimid. Markii aan madaxda iyo odayaasha kursigan reerka ee leh markaan shirno oon wax meel isla dhigno.
Maxamed Muuse Tarsan, warbaahinta qaranka, Garowe.